Sidii Fahad Yaasiin, Doctor Cilmiyow, adeer Xasan Gurguurte xoolaha ummadda uu xalaashaday iyo istabamarinta uga sheekee una soo bandhig ummadda Soomaaliyeed. Dadka la hadal wixii lagugu eriyey ee waxa weeye xaqdarrada ahaa ee lagugu tashaday ummadda la wadaag. Seedoo aamusaysa adeer? Sababta maanta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Samaroon iyo Isaaq u kala eexdo oo asaga oo og in waxa weeye 4.5 wax lagu qaybsado oo haddii Ilaahay ogol yahay dee dir ay kuraasta kala leedahay oo annagoo Gadabuursaanu leenahay, waxa weeye wasiir ee leefala intuu wasiirka eeday qaaday waxa weeye Isaaq siiya, annagana mid tiya ya dhiya ama siya waxaan dhaamina inuu noo magacaabo sidii ku daayey asagoo aan soo raacin ra'iisul wasaare ku-xigeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti habboon guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhowaada, muuqaalkanna sii fogeeya oo sheegareeya. Shalay tooliye gooraan habeenna ahayn dharaarna ahayn waxaa xilkii laga qaaday oo laga casilay Doctor Cilmi, wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya, adeerkay oo ahaa nin Gadabuursiya. Waayahay, dictoorka Khamiistii ayaa qaar ka mida raggan Xasan Sheekh Maxamuud ay isku shushubtaan ay isku dhow yihiin oo agaasime uu ahaa oo maaliyaddii dhaqaale waxaa u qaabilsanaa inuu musuq maasuq ku qabtay, kadibna uu doctoorku eriyey ama caydhiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa waxa weeye ku caanamaalay isdabamarinta iyo musuq maasuqa in arrimaha laga farageliyo muu rabin. Wuxuu ku yidhi dictor ama wasiir, ama shaqadaada dooro ama soo celi dadkii aad eriday. Dictoorku ama wasiirku go'aan labaclabaca ayuu qaatay oo aan geesinimo lahayn. Wuu aqbalay, haye buu yidhi, waa soo celiyey isagoo kursiga jeclaysanaya, gobonnimona aan eegin, waa soo celiyey. Isla markiiba nimankii waxay war waxaan hadduu wax fahansan yahay anagu la shaqayn mayne, meesha naga erigo na dhaafi. Dhac qorshaa la dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii ku hareysayd isla markiiba ciddii lagu bedelayey arrimihii oo dhan baa laysku hagaajisay, isku shaandhayn, madaxaa laga jaray adeerkay, halkiisiina nin Isaaqaa lagu bedelay. Ha waa yahay adeerkay Doctor Cilmi, waxaan ku leeyahay adeer, horta naanays iyo fadeexad ayaad waxa weeye meesha kursiga uga dhaadhacday, annagana kursigii waadna dhaafisay. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu yeedhayo kulahaa ama dooro shaqadaada ama waxa weeye nimankaad yidhi soo celi, absolutely qalad bay kugu ahayd adeer inaad tidhaahdo hayood soo celiso. Waxay ahayd inaad tidhaahdo waar adeer now eri, hadda i eri, right now i eri, hadda i eri. Gobonimaad uga dhaadhici lahayd, sharaf baad uga dhaadhici lahayd, ummaddana taasaad la wadaagi lahayd. Adoo shaadhkaagu xariir yahay, annagana ay magac iyo sharaf noo tahay ayaad ka tegi lahayd. Laakiin maanta annagana adeer waxa weye naanays ayaad noo xambaarisay, kursigiina waadna dhaafisay, waxa weeye adiguna nusqaan baa isu geysatay. Waxaasi waa kursi jacaylka iyo waxa weeye dantaada keliyaad eeganayso, danta ummadaada inaad eegtahay, ummadda Soomaaliyeed, danta reerkaaga inaad eegtahay, waxa weeye sharaftaada, sharafta naftaadana inaad eegtahay. Adeer kursigan Ilaahay kuuma abuurin, mar unbaad ka tegi lahayd kolow in adeerkaa qabsado. Ma aha inaad kursi jacayl iyo kursi dheganaan muujiso. Guud ahaana siyaasiyiinta Gadabuursi waxaan leeyahay kursigu waxba maaha, magaca tolkaa eeg number 1 iyo ta Soomaaliyeed marba heerkay taagan tahay, marna naftaada. Waa gudnimadaad dooratay, Ilaahayna ku arkaya. Gudnimaad qaadatay inaad waxa weye sacabka u hoorsato Xasan Sheekh Maxamuud ma aha in adeer wax excuse ama cudurdaar ah oo aad taa ku leedahay ma jirto. Waa naanays iyo waxa weeye doqonnimo aad waxa weye qaadatay, mid baase lagaga fadhiya hadda arrintaana inunkaa damabesi karta oo aad ilowsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaaga fadhidaa wixii lagu eriyey. Huursanaan mayso, meelaha wax lagu soo qorqori maayo. Ummadda u caddee, ragannimo qaado, naftu adeer mar bay baxdaa. Sidii Fahad Yaasiin, Doctor Cilmiyow, adeer Xasan Gurguurte xoolaha ummadda uu xalaashaday iyo istabamarinta uga sheekee una soo bandhig ummadda Soomaaliyeed. Dadka la hadal wixii lagugu eriyey ee waxa weeye xaqdarrada ahaa ee lagugu tashaday ummadda la wadaag. Seedoo aamusaysa adeer, xaggeed u habranaysaa?
Kursiga baryo kumaa tegin. 4.5 wey, cidna kama baryaysid, kamaad barideen. Marley iyo marley sankaa u mudan ama uga soo dareeri doontaan. Adeer, waxa weeye ummadda la wadaag, ummadda la wadaag. Ha, intaasaan kula intaa waxaan leeyahay Doctor Cilmi Xasan Sheekh Maxamuud oo soo noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan dadnimo iyo wadaniyad midna aan lahayn baa tahay. Maalintii waxa weeye ileen shacab kuma doorane, kuwa odayaasha iyo dadka waxa weeye maxaysatada ee xildhibaanada ay ku doorteen ee Farmaajo aad hoos cararaysay ee adigu aad soo baxday, waa lagaa naxay. Waayo qof aan wadaniyad lahayn baa tahay, mid aan siyaasad lahayn baa tahay, nin musuq maasuq waxa weeye aabbihii baa tahay, musuq maasuq aabbihii baa tahay. Siyaasad malihid. Jaamacadee Caamud, jaamacadee Caamud. Adeer, shiribkii reerkiina ciyaar. Wadanka waa baabiinaysaa, horena waa u baabiisay, maantana inta colaad ee hortay waa arkaysaa. Waa adiga waxaa siyaasad xumadaada weeyaan. Waxa caadi qaacidadii waxaad isticmaalaysaa shurunshuur Samaale. Ummadda Gadabuursina waxaa og tahay mowqifkooga, mowqifkooga og tahay. Waxaa u samaysay waa shurunshuur samaalanimo iyo ummadayda iyo dadkayga waxa weeye halka ay ka taagan tahay wadaniyadda iyo daljacaylku halkuu ka taagan yahay baa ogaatay. Waxaan ku leeyahay kursigan waa og tahay 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Dir waqooyi ama dirba ama reer kasta marka ay waxa weeye ku qaataan waxooga gooni u qaataan, wasiirada haddana oo la kala leeyahay. Dir wasiirada way kala leedahay. Annagu haddaan Gadabuursanahay wasiir ee leefalaa leenahay. Se maad weyday markii aad xilka ka qaaday nin Gadabuursi maa ka weyday? War miyaad ka weyday? Kamaad waayin. Sidee bay isugu dhigmi karaan annagoo wasiir ee leefala ee annagoo leh inaad waxa weye D iyo C nagula meersato shaqada iyo shaqaalo? Waa maxay waxaas? Nin Gadabuursi maxaa ugu bedeli weyday? Kursigan baryo kumaanu iman oo waxaanu xaq u leenahay, aduu namaad siin. Laakiin caadi baa shurunshuuro samaalanimo, urur samaalanimo ayaad wadaa. Wixii lagaa sheegayeyna ummaddu ku haddaa isku caddaysay. Ummadayda waa og tahay wadaniyadooda, waa sidaa awgeed soo maaha. Wax kula xisaabtama haddaa weyday hadda kuwii maahin, kuwii maahin. War waxaan aad noo magacowday iyo kaad naga qaaday iskuma dhigmo, iskumana dhowo. Si degdega ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda usoo raacay, si degdega hadda usoo raacay. Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda si degdega wasiir muxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda soo raacay. Markaasaynu wada hadli doonaa. Annagu baryo kuma joogno. Labada reerna Samaroon iyo Isaaq waa u kala exatay, laakiin lagaa yeeli maayo. Waxaas tiri waxa weeye malaha waa nimankaa aan hadlayna iska aamusane, bal ku eg, lagaa yeeli maayo. Waxa kaa raaca waa arki doontaa, waa arki doontaa. Waxaan ku leeyahay shirib meesha la ciyaari maayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku soo dar, si degdega ugu soo dar ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Markaasayna wada hadli doonaa, uu wada hadal noo furan yahay. Intaana Xasan Sheekh Maxamuud baa uga tegaya. Waxaa u soo noqonayaa sababta maanta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Samaroon iyo Isaaq u kala eexdo, oo asaga oo og in waxa weeye 4.5 wax lagu qaybsado oo haddii Ilaahay ogol yahay dee dir ay kuraasta kala leedahay oo annagoo Gadabuursaanu leenahay. Waxa weeye wasiir ee leefala intuu wasiirka eeday qaaday waxa weeye Isaaq siiya, annagana mid tiya ya dhiya ama siya waxaan dhaamina inuu noo magacaabo sidii ku daayey, asagoo aan soo raacin ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ha, sababtu waxay tahay dheg hadda dhegay far maqla ummadayday. Waxaa la ixtiraamayaa ciddii maamul goboleed leh, Galmudug iyo waxaa maamuladaasoo kale oo dhan oo leh qasab bay wuxuu waa la baryaa, iyagaa la baryaa, beesha caalamkana iyagaa la hadla. Laakiin ummadda Gadabuursi Isaaq iyagaa wakiil naga ah. Haddii sidaa loo eego inaan wax doonno maba ahaba. Gadabuursi haddaanu nahay inaan wax doonno haddii qaacidadaa la eego maba aha wallaahi, because of Isaaq ayagaa dhulkaygii wakiilka ah. La yaab ma leh, waa sababtaa sababta waxa weeyaan lagu ixtiraamaynin.
Dadkayga sababta aan loo ixtiraam wataa. Haddaad gobonnimo leedihiin, ilmaada reelon gobonnimo leenahay, let's go, ina mariya aynu maamulkeena dhisanay. Markaas ayay ummad Awdal State markaynu taagno Gadabursiyow ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo ummaddu bayna qadarin doontaa. Inta ka horeysa sidaasaa ignore laynoogu haynaya oo waxaan inagu isugu geysanay reerka reerka dabayaal baynu nahay. War maamulkeena Awdal State markaynu gooni waxa weye u dhisanno, markaas ayaan ummadda waxa weeye wax laynaga weydiin karaa. Laakiin inagoo wakiil laynaga yahay qodhin iyo xiradiin waaba qalad baynu wax doonnaa. Inaynu wax doonnaa waa qalad, wallahi waa qalad, qalad weeyaan. Waaye waxa u soo noqonayaa waxa xildhibaanadii reerka ku matelayey muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaan leeyahay waryaalehen, war gobonnima loo tartamayaa. Waa xildhibaanadii Gadabursi waxaan la hadlayaa ee Xamar joogay. Gobonnima loo tartamayaa. Kursi jacayl iyo waxaad saa isugu dhejisaan waa waxaa waxa weeye Doctor Cilmi maanta waxa weeye haadaanta ka tuuray. Sharaf baa meeshan la ilaashanaya. Ushii ceelka lagu deeyey yaa yaynaa noqon. Gumaysigu waa wax jira, laakiin ninkii yeela yaa ninkii yeela ayaa la gumaystaa. Gadabursiyow, ninkii yeela ayaa la gumaystaa. Ha, waa wax jira, laakiin ninkii aqbala ayaa waxa weeye ayaa la gumaysanaya. War maanta waa laynagu dayay wasiirka ayada inta laynaga qaado, balse halkaynu wax la marnaa la eegaya. Waxaan idin leeyahay, war maxaa idin haysta? Halkeed joogtaan? Ilaahay iimaanka qaadiye. Diida oo waxa ka hadla oo ummaddii way idin sugaysaaye. War ummadda waxa weeye waxaa kolley waxba soo kordhin maysaane. Intaa aad haysaan waxa weeye magac dee magac ayagaan ku helnaye, magac ayagaan ku helnay iyo baaxadayada iyo ummaddan baawarkay leedahay. Dad ma matalaan oo nama matashaan, waan ognahay nama matashaan. Wax gudnimo caadaystay baa tahay. Maxaa idin haysta? Ka hadla oo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud la xisaabtama, la xisaabtama idin leeyahay, oo arrinkaas yaan la dheersanin. War meesha ka kacaan idin leeyahay. Guud ahaanna ummadii Gadabursi waxaan leeyahay, markaynu inagu waxa weeye wixiina gooni u qaadanno aynu maamulkeena Awdal State samaysano, markaasay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ina ixtiraami doontaa. Markaasaa layna ixtiraami doontaa oo ummaddu aynu ixtiraami doonaan oo laynoo joogsan doonaa, aynu waxaynu rabno qabsan karnaa. Laakiin inta ka horeysa no. Aad baan idiin salaamayaa tan iyo kulanti dambe haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Nabadgelyo.